بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه. قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري؟ قالوا أقررنا. قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. Casharkan may waa casharkii 43aad oo duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ku mid ah. May ka dhex jirnay aayadihii Suuratu Aali Cimraan ayaa ka dhex jirnay, mayna hadeernayhi aayadda 81aad oo aayado suuradda Aali Cimraan ku mid ah. Qaala Allahu jala dikruhu: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiina. Alle subxaanahu wa tacaala mayha ku sheekoyay aayaddan aayadihii ku horeeyeen ini qof bani aadan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala intiisu nabanimo siiyo, kitaabna siiye, kabacdi usu era kuunuu cibaadan lii min duuni illaahi, usu era addoomankay ana nagda ana caabuda, usu era wallu sugaw inin hayna, waldhiyaw inin hayna, lang nabanimo la siiye hatana iniisu la caabudo, iniisu dad ka ininka weeraan waldhii kor inin hayne, diddaani laa yajtamicaanidii leeraay oo kale, lama shay hasku horjeeda ma kulmayantii leeraay oo kale inayin. Marka ma suurtagalaas macnaha saase Ilaahay subxaana wa tacaala hanin sheegay, laakiin may suurtagal ee oo dhiyeeye oona sax ee lanka markii Ilaahay nabanimada siiyo, kitaabka sii, inuusa era dadka inku weera ini Ilaahay addoomanjii nagadaanoo era kuunuu rabbaaniyiina. Taasa Ilaahay subxaana wa tacaala hanin sheegay. Suuradda Maa'ida aakhir yee aayadoogii haayan may ku mid ahiin ini Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha warsado useeraw adi ertay Ciisow anii aaday ilaahanii weeldhada adi dadka ertay usuuno arrintaasay ee ku jawaabayo eraw maa qultu lahum ilaa maa amartanii an icbudu llaha rabbii wa rabbakum wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim falamaa tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. Ilaahu aan min erna ilaa walaaday farti lay dadka fari oo ah an icbudullaha rabbii wa rabbakum, war Ilaahay waxida rabbigiin i rabbigay buu usuwa aan ahaan lay faryeere. Marka lagnabee marba muku suurta galaaso ere Alle subxaana wa tacaala intiinu nabanimo siino hatana dadkus inkuweera ana addooman inagada waldhiyow ma eh. Aayadahaas markii jawigaasaynanin kusheekoy oo haddana lah kusheekoy inii ambiyadiyo un faraana ee dadkiyo lahandiri iniyo malaa'igta iyo nabiyaalka rabbiyaalka weeldhadaan waxyaabahaas inii walmarbadhiyow inin hayna marka lah kusheekoy yaa Ilaahay meerayi wadkur xus id waqti xus akhada Allaahu Ilaahay qobday miithaaqa nabiyiina nabiyaalka ballantii isu qobday lamaa aataytukum laladiigii aataytukum ana sinsiyey oo min kitaabin kitaab iyo wa xikmatin fahmad oo shareecada la fahmo eh uma jaa'akum siinkooy markaas ku bacdu rasuulun rasuul siinkooy rasuulkaasoo musadiqun rumaayayo limaa macakum wala isin wadataano min alkitaabi kitaabkii iyo walxikmati xikmadii ee latu'minunna rumaytan oo rumaytan rasuulkaas bihi birasuul yaa rumaayasan walatansurunnahu ingargaartan oo ingargaartan.
Qaala tacaala lahum, marka Ilaahay markuu saasay sun eri ambiyadiya meen eray hatana: a aqrartum, qirteena, aqbaleena, wa akhadtum, qaadeena, calaa daalikum, arrintiintaas ah oo ah haddii rasuul siinkooy oo rumaysan wala isin wadataan inii isuuna rumaayasano waana rahasano gargaarasan, ballantaasay qaadeena, ogolaateena yo Ilaahay subxaana wa tacala ambiyadiian jeediyey. Qaaluu meereena: aqrarnaa, aqbalni waana qirni. Qaala Alla macbuud meeray: fashhaduu, marqaata nagada, calaa anfusikum, nafsidiin marqaata ka nagada, ini ballan noocaas ay la galeen nabag hoob reetiinkooy hadeertan ini nabigu isugee rumaayasano waana gargaaraasan, ballantaas ini la galeen marqaato ku nagada. Sidaas ogal atbaacdiina inaysin ballantaasay geesiyaasanayoona ardayda qaadadeen marqaato ku nagda waay macnaha. Wa ana anina macakum isinsiin lijara min ashaahidiina, haan marqaatada nagadaan xaal ana ku mid ahaa ay ku marqaata nagada allana calaykum wa calaa atbaacikum, isin iyo dadka isa siinraayay ummadooyinba ah ini ballantaasay gallan yaa anina arday markhaati ku ahaa. Aayaddan ma ereeno culmada oo mufasiriinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala may ballan ku qaaday inba ballan la galay ambiyadii hore, may ballan la galay lan alla lankii naba hore ah haddii usu hadeera nabigii usu kahigay ha ku dambooyey, haddii usu hadeera nololahaska deereen nabigii hore inuusu dad rumaayo, kii usu ku dambooyey rumaayo, waana an gargaara, waana la shaqeey. Mathalan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam haddii usu hadeera Nabi Ciise usu hadeera, Nabi Muuse mayla ku faday Ciisa inuusu rumaayo nabanimadiis, rasuulnimadiis rumaayo, kitaabkii Injiilka ee rumaayo, waana la shaqeey. Nabiyullaahi Ciisa usuun hoob usu hadeera Naba Muxamed iniis rumaayo laku fade, Qur'aankiina rumaay, waana la shaqeeyay hatan. Marka naba kastaba saas ballan ele la galay ilaa ha ku bilow Aadam, ha ku bilow Aadam may ballan lakala galay nabigiisu kahigi hoob usadeera iniis rumaay waanan gargaar. Nabiga kalena saas oo kale ilaa Muxamedin sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Kan tafsiirkoogu culamada qaar tafsiir kale may leeyina rasuulka la sheegaw rasuul kasta oo yani nabo kasta horey nabigii ku dambeeyey ma in la jeedo rasuulkuba Muxamedu sala Allahu calayhi wasalam. Ambiyadii Ilaahay kullishoona may la kala ballamay Nabi Maxamed hoob isin hadeeritaan rumaayo waana gargaara waana garab surma. Fiiri marka, wadkur xusna id waqti xus akhada Allaahu Ilaahay qaaday qobday miithaaqa nabiyiina nabiyaalkii ballantiyo qobdi. Miithaaqna may leeray alcahdu almu'akadu bilyamiin leeray. Miithaaq waa ballan dhaar laka sii adkaayo, kaasa miithaaq leeray. Ballanta cahdiga caadiga iyo miithaaqa sii adag. Marka ballan la adkaayo dhaar laka sii adkaayo yo Ilaahay may la galay nabiyaalshay. Lamaa aataytukum laladiigi aataytukum ana siinsiyey iyaahu ana siinsiyey oo min kitaabin kitaaba iyo wa xikmatin xikmee, uma jaa'akum markaas ku dambu siinkoyo rasuulun rasuul, rasuulkaasoo musadiqun rumaayo limaa macakum wala isin wadataano min alkitaabi kitaabki iyo walxikmati axkaamtii kitaabkaasay ku xusnaayeen. Wahuwa rasuulku la sheegaw sida Jalaaleynka tafsiirkiisu qaadaya kame, wahuwa rasuulku la sheegaw Muxamadun sala Allahu calayhi wasalam. Latu'minunna rumaytan oo rumaytan rasuulku sugee, latu'minunna rumaytan oo rumaytan bihi rasuulkaas oo Muxamed eh, walatansurunnahu gargaartan oo gargaartan. Sa Ilaahay ballanka la galay. Marka ballantii lala galaya may leeray? Qaala macbuud meeray ambiyadii isugoo la hadalow: a aqrartum qirteena, bimacnaa aqabiltum aqbaleena ballantaasay oo ogolaateena oo qaadeena, oo wa akhadtum qaadeena calaa daalikum arrintintaas eh oo taawtan la tilmaamahay iimaanka iyo nusrada. Latu'minuuna iyo walatansurunahu meelo ishaarada ka nagdahay inaysan rumaaysan gargaarasan oo qaadeena. Qaaluu meereena rusuli Ilaahay iyo ambiyadii: Aqrarnaa, aqbalni, Ilaahu koo qaadni ballantiyeeda inay Nabi Muxamed hoobun hadeerna an gargaarno, garab surno, waana rumayno. Qaala macbuud meere marka: fashhaduu, marqaata nagdaa bahe, calaa anfusikum, nafsidiin, ambiyadii hobisingatiin nafsidiin ku marqaata nagdaa ini ballantaas ay la galleen. Wa ana anina macakum, isinsin la jara, maca shaahidiina, haa marqaata nagdaw anagoo ku mid nagdaw oo ay Ilaahay markhaati ku fure ambiyadu iniyoo ballantii ogolaadeen, dadkiioo lahandiriini ballantaas iniyoo qaadeen, ilaan ambiyadii waliyo qaadeen iniyoo qaadaan waa. Walidaalika rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid yaa may ku sugnaaday oo macnaajay ii fawaladii bacahanii bilxaqi, macnaha haddii allihii yani idoorday xaqnahii saaridi yaa ka dhaarday meere rasuulku sala allahu calayhi wasalam, low bucitha Muusa, nabiyullaahi Muusa haddii la habiilaayo oo ana xay, maa wasicahu ilaa an yatabicanii eri, ini irahma wal kale an binaan ma jara lahayn eri. Nabi Muuse haddii hati la habiy oo kaliimullaahi maaha, ini isu irahma weji kale unba jid kale isu unfurnaada lahay ma lahayn eri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidaas oo kale meere xataa haddii Nabi Muuse la habiy oo isin rataan baada lahaada fadan eri, macnaha ma babinaw. Walidaalika aakhiru zamaan ma hadege leeri Nabi Ciise hadege. Nabi Ciise diinsee ka dhagame? Diinta Islaamka, diintii Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam yeedalayna xukmiye. Marka min binaw jid kaleba ma binaaw eri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika ma eri xadiidka: fa antum xadii min alumami wa ana xadukum min alambiyaai warusul yeeri. Isin sadkay oo umudo Ilaahay oo siiya isin eh, anina sadkiin oo rasuulo iyo nabiyaalka la sinkusiiya ana eh. Marka isinna lankala maraha kortan eri misin binawba hoo barataanna baadiyo waasaan. Aayaddana marka macnahaasayna siyaaqaasayna ka dareerta macnahaasna xambaarsantuu. Faman tawallaa, lankii jeesadoo, bacda daalika almiithaaqi, ballantaas oo dhaartilka adkaay ku damba lankii jeesada oo ballantii fuli waaye, nabigii Ilaahay Muxamed ahay rumaayo waaye oo taageero waaye, fa ulaa'ika haanasay humulfaasiquuna, faasiqiin waaye oo Ilaahay daacadiis ku baxeen. Alfaasiqu ma eri jarni? Alkhaariju can daacati illaah. Marka faasiq kaleba ma jaro haanasan hayn, lianna may leeray ulaa'ika mubtada'u waana ismu ishaara, hum damiiru faslin yeeraan cala alasaxi naxwoleyta markii ay icraabaan. Alfaasiquuna khabaru weeraan. Alfaasiquuna khabarka macrifu alaka jart almuxalla biala leere. Ulaa'ikana ismu ishaaro, lamadaba macrifu. Hum damiiru fasliga tawkiida faydiye. Carabiga markuu may leeray marka meelun roog tacriifu darafayn yufiidu alxasra oo leere. Lamada daraf haddii oo macnaha jumladan lamadii daraf iyo ka koobanta macrifo lakuwaala koobid ya faa'iideeye. Lamada daraf ana wata mubtadiga darafka oo khabarka oo ah alfaasiquunana darafka oo mubtadigii ishaaraha ee macrifaha, alfaasiquuna ishaaraha ee dul-aadaha. Marka may leere tacriifu darafayni yufiidu alxasra. Fa ulaa'ika kuwaasay hum yo alfaasiquuna faasiqiin ahaadeen. Macnaha lan kale faasiq eba majar hobaanasma faasiqin hayno hana han oo miithaaqa markii oo kale ku jeesideen. Afa gayra diinillaahi, Ilaahay diinjay geerjay miya, yabquuna weydiyaayana fadaayan miya, almutawalluuna han jeesadaayan oo nabiga Ilaahay i rasuulka Alla taageerowjay ku jeesadaayan oo Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ma Ilaahay diinjay geershay diinkaas geerjay walaya weydiyaayana? Walahu alxaalu xaal allaley aslama aan hoggaansamay man fi samaawaati, samaawaadka gudaasho wali ahaaday uun eh, iyo wal ardi, arlada gudaasha wali ahaaday uun eh, dawcan daa'iciina xaal iyo iyinkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiicaw, wa karhan yooga iyin mukrahiina kuwa la ikraahay la qasabi bisayfi laka qasabi. Wa ilayhi ilallahi ilayhi jey ya turjacuuna dhammaantiin lisingnage. Ilaahay mayleyaa Ilaahay diinjay geershay walan hayne fadaayana haan Nabi Muxamed iniyo rumaayaan, iniyo taageeraan diidaan. Ilaa Nabi Muxamed jidiyaylanka inuusu taageera diida macnaa jameeta yabqi gayra diin Allah, yabqi gayra diin illah, Ilaahay diinjay diin hayna weydiiye. War may daareere Ilaahay wal diinjay hayna weydiyaayana. Walahu Ilaahay aslama yeedoon hoggaansameeno man fi samaawaati, samaawaadka gudaasha waliba ahaaday, dawcan daa'iciina yogayin. Macnaha Dawcan tun may leedahay, may kanagadaas si toos eh dadka samaawaadka ku nool, uunka samaawaadka ku nool haadan, arday ambi haadan, sida oo Nabiyullaahi Ciisa oo Ilaahay kor weelay bijar, malaa'ig ahaadan, intii bis samaawaadka jaraan may in hogaansamaana Allah subxaanahu wa tacaala dawcan iyadoo qasab laan iyin. Malaa'igta may leedahay markii la tilmaamay: laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wa karhan walahu Ilaahay aslama maan hoggaansamay man qof aan hoggaansamay fil ardi imbood arlada ahaaday dawcan, ay bacduhum berjo dawcan daayiciina yooga inaan hoggaansameen, wa bacduhum bershoona karhan mukrahiina yooga inaan hoggaansameen. Ilaa dadka isku toomay haan dhul ku roogan haano Ilaahay iimaanka siiya yoogo iyoba toosun jidka fayla ini qaadaan iyadoo linqasabna qaadaan, haanona iyadoo walsin la dagaalameeyo, walsinka jihaadayo, walyaabo noocaas ku obsadaayaan la qasaba oo islaamnimadii saas ha ka galaan oo Ilaahay aan ku hoggaansamaan. Iyadoo Ilaahay arday marka walba samaawaadkii arlada dhatiyo ku sugan kii si ardayda macnaha liinqasabna ha ku hoggaansama, kii isugoo laha qasabi ha hoggaansama, antanba Ilaahay leen hoggaansan yiin yaa Ilaahay diin yay geyr iyo weydiyaayana macnaha suurtagal ma waay, macnaha wal oo caqligal oho dareeraw ma ee. Afa gayra diinillaahi, Ilaahay diinyay geyr shay miya yabquuna weydiiyaayan, walahu alla lay aslama aan hoggaansamay man qofkii fi samaawaati samaawaadka gudooja ahaaday iyo wal ardi arlada dawcan daayiciina xaaleeyin kuwa alla adeecaw bilaa ibaa'in diididmin la'aan, wa karhan yooga arday macnaha la qasabay bisayfi seef laka qasabay iyo wa mucaayanati maa yuljau ilayh iyo wali ardayda macnaha yo ardayda macnaha ka qasbanaado doonaan oo hindho yoo ka arageen. Wa ilaahi ila Allahi Ilaahay jeeya turjacuuna lisinagee. Qul dhe lahum min marasa ya Muxamadu Muxamadow aamanaa rumayni dhe billaahi Ilaahay rumayni, wamaa unzila walilah dejiyey calaynaa korkaan, wamaa unzila walilah dejiyey calaa Ibraahiima nabi Ibraahim, waismaaciila nabi Ismaaciil, waisxaaqa nabi Isxaaq, wayacquuba nabi Yacquub, walasbaadi owlaadi owlaadu Yacquub haayeen walilah ka dejiyey intaba rumayni dheh. Wamaagiya rumayni dheh uutiya la siiyey Muusa nabi Muuse la siiyey, wa Ciisa Ciise la siiyey, wanabiyuuna nabiyaalka la siiyey, min rabbihim rabbiju hejena laku siiyey. Laa nufariqu mishal saarana bitasdiiqi rumaayow ini berjoona rumayno berjoona beenayna muwaalaana macnaha. Laa nufariqu mishal saarana bitasdiiqi rumaayow iyo watakdiibi beeniyow bayna axadin minhum qof yo kumid eh oo rusulo kumid eh haananu rumayna haananu beenayna muweelana. Wanaxnunu muslimuuna hoggaansanay lahu lilaahi Ilaahay aan hoggaansanay sada dheh macnaha. Marka dadka Ilaahay diinshay diin ahayna weydiiyaaw ma eraasa nabi oo ma inka jawaabaase aamana unu rumayni dhe horta bilaahi Ilaahay rumayni, wamaagiina rumayni unzila lahadidiyey calaynaa korkaana oo Qur'aanka eh na rumayni diin kale ma weydiyaan. Wamaagina rumayni unzila lahdidiyey calaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim lahka deji inay kitaab xaq ee haaye oo Ilaahay deji walil Ibraahim lahka deji na rumayni dhaha. Wa Ismaaciila nabi Ismaaciil lahka deji, wa Isxaaqa nabi Isxaaq lahka deji, wa Yacquuba nabi Yacquub wali lahka deji na rumayn iwal asbaadi awlaadi awlaad Yacquub haayan. Wamaagina rumayni dhaha uutiya lisay Muusa naba Muuse lisii, wa Ciisa naba Ciise lisii, wannabiyuuna nabiyaalka lisiyey min rabbihim rabbijo hijana laku sii. Laa nufariqu un mishal saarana bayna axadin qof oo minhum axadkaasoo minhum rusulu ku mid eh yani dhatiyo mishal saaraan waay macnaa qof rusulu ku mid eh rusulu dhatiyo inaynu shishal saarna muweelaan bian nusadiqa bacdahum wanukadiba bacdahum ini berjo rumayno berjoona arday ka kufriina muweelaan. Wanaxnunu muslimuuna hoggaansanayhi lahu lilaahi Ilaahay aan hoggaansanay dheh sadan sheega dheh rasuulku sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waman yabtaqi lankii weydiyo hayra diinan diin weydii hayra alislaami islaamka geyrjeyna xaaluseeyi diinkuisu weydiyaw falan yuqbala mala ogolaadayo minhu shaksigaas hejay diinkaas isu weydiyaw malku aqbalaw waay. Aayaddan sabab nuzuula lahaytayhiin meha ka degdayihiin dad tiradii ilaa 12 qof haayeen asxaabtii rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ku mid haayeen Oo ku mid tahay lan leeraw Alxaarith ibnu Suwayd leeraw, magaaladii Madiinana ka noolaayeen, iyo markiio islaameen ku damba ridaawen, gaalnimadii annagadeen, waana baahan maan bahana beledkii Maka an baahan, maadaama markaas gaalada meeli ku xoog lahayti Makadii aan baahan, Madiino isku kutabeen. Ilaahay marka meere: waman yabtagii, lankii weydiyo, diinan, diin weydii, غayra alislaami, islaamka geeryeyna xaalus ay diinka, falaa yuqbala minhu, malku aqbalaaw diinka oo is weydiyahay wala ku aqbalo ma Ilaahay oroodis walba maka nagadaw macnaha, lianna unumaha marnayhi suuraddan bilaawja meha ka marni ina addiina cinda Allahi alislaam. Marka maylin lijeeda erni ina addiina almardiya erni, diinka laka raaleeyi cinda Allahi oroodis, Ilaahay oroodis alislaamu ley. Aayadii kalena meeraasi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Islaamnimada diin ahaan siinka raalanayda Ilaahay saleeyey. Marka qoladu riddaawteela la hadalahay meleere lan alla lanki diin islaam diin ahayna weydii, falan yuqbala minhu, malku aqbalaw, malku ogolaadaw, wahuwa qofkaasay fi laakhirati, aakhirana, min alkhaasiriina, haan khasaaran ya ku mid eye. Sababtuna maata limasiirihi ila annaari almu'abadati calayh, aayatiin iyo may nagday naar oo ebed shay buusa ka jaraw. Marka khasaaraan dhimana, marka khasaariya dheer, marka lankii diin islaam diin ahayna weydii. Marka lan alla oo geeka adduunyada ku noola Ilaahay diinjay i sharcijay inay laka dhagama liska xukuma ardayda macnaha hanka talagalay indiida diinkaas ini booskii xaqi usan lahay fadheeda, falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriina dheh. Maba ku shakiyaas macnaa waa ku Ilaahay ayadiisaas eh lan alla lanka Ilaahay diinjay diida ini laka dhagamo ini la xukumo wali fadaw eroy. Maalan culimada salaada, maalan Shaaficiyada oo kale meeraanan lanka lama nagade qofka oo taariku salaadka salaadu ku tabaw, ima juxuudan, diidow inaysan ku tabahay, wa ima tahaawunan, fufudaysasho iyo allana hanuuni iyo wal toosu doona iyo karkee dhigde iyo wal saas oo kale wahansi wahansi inaysan ku taba. Noocyadaasi lamadun lay nagade inba inuu isleeyaan salaad shaqaba makaliimay, salaad mal oo fadaw iyo ma bi waajibti iyo wal jaraba ma iyo hobantaas selkoo kaafir buu warjaydi. Culimadu may qabaan man taraka salaa faqad kafar. Culimo badan lan allankii ku taba fududaysasho leen ku taba, inkrow leen ku taba, kufri. Imaam Shaafic madhabtiis maylataa haddii qofku tahaawun ardayda macnaha fududaysasho unku tabaw kufrinimo mal indilaw macnaha, laakiin xad ahaan liin dile, lan xuduudii Ilaahay ka xadgudbi ahaan ya liin dile, waa meelo unku fudud. Anta kale maaha waa bu kufran buu anta markii aad roogda. Marka haddii lanka islaamnimada walaa us unku taba us eegi war diintunka dhagagnana sahal wala maya walka dhagama doona diinta, laakiin sida waa maya wal sidal weelo doona, laakiin sida waa maya sidal acdaar oo baatila oo anjaran usu tiriyow gala, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin, lianna cumrishii meelaan roogama og wala usu diidaa ina diinka Ilaahayu oo Ilaahay ambiyadii ba ballan ku qaadni isu eri, macnaa ballan la galni isu eri ini laka dhagamo. Marka Ilaahay jidka toosni hanuni, wali godobna Allah toosi, wali intoosaanena ummata Allah ku gobado. Kayfa yahdi Illaahu, Ilaahay si aan hanuuniye, qowman, qoom si aan hanuuniye, qoomkaasoo kafaruu kufriyeen oo bacda iimaanihim, iimaansha ku dambe kufriyeen, washahiduu, ku marqaatanagdeen, ay bacda shahaadatihim waay ku marqaatanagashadii ku dambe Ilaahay si aan hanuuniye ana rasuula, rasuulka, xaqun, rasuul xaq ay iniseeyeen. Wajaa'ahum walxaalu xaal qad jaa'ahum, rasuulkuna un lakooyay, albayinaatu. Wajaa'ahum waqad jaa'ahum, isagoo un lakooyay. Wajaa'ahum waqad jaa'ahum albayinaatu dheh, bayinaadkii ama xujajtii daahirta hayeeda un kooyan. Albayinaat waa faacilka eh calaa sidqi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu runnimaadiisna un la kooyan. Dad saas eh oo kale eh xujooyinkii cadcadaay, mucjizooyinkii markii un kooyanku dambaley kufriyeenoo diinkalka dhaqmoo galeen, haanasay see Ilaahay hanuuniye macnaha. Wallahu Ilaahay laa yahdi, ma hanuuniyow, alqowm aldaalimiina, qowm daalimiin. Aayaddii kalma eri jarti: Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markii oo iiladaan Ilaahayna horaan ilaahay bari, lianna qofka yani mayl ku fadayhi inuusu horta jidka weydiiyey oo la gundugan lin gargaare haada, laakiin waa usuba baadnimada jid yelay baka shaqeeyo hay gargaar Ilaahay ma helaw, usuba weydiiyahay hoob usub beri ma hore lin bire, laakiin qofka ha weydiiyo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Marka qofku markiisu jidka ha weydiiyo, laakiin hoob isu fadaaneen meel isu fadaa hor linkoo gaamiyeen tiyu. Marka kayfa yahdi Illaahu, Ilaahay si aan hanuuniya, qowman qoom si aan hanuuniya, qoomkaasoo kafaruu kufriyeeno, bacda iimaanihim, iimaanjo ku bacda, markii Alle iyo nabijay rumayanku damba kufriyeen, oo washahiduu wa bacda shahaadatihim, ku marqaata nagashadii oo ku dambana kufriyeen, may ku marqaata nagdeen ana rasuula, rasuulka baxaqun dhabbiniisa ee run xuseeye, oo wajaa'ahum lbayinaatu, aayadihii cadcadaayay xujooyinkiina unkooyan haana se Allan hanuuniya. Wallaahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyayo alqowma aldaalimiina, qoom daalimiin Alla ma hanuuniyow. Ulaa'ika haanaasay la hanuuniyo isku dhaafa, jazaa'uhum abaalmarintii jaazintii may waaye anna calayhim korjoyni korjo ahaatay lacnat Allah, Ilaahay lacnadiis, walmalaa'ikati, malaa'igta lacnadii, wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantiyoba. Aayad kale ma eri jirti ulaa'ika yalcanuhum Allaahu wayalcanuhum allaacinuun, maayne allaacinuunta la sheegaa haange almalaa'ika wannaas ajmaciin, macnaha ini habaar shaqo dhihi haanasay may gabaano lere habaar oo ardayda malaa'igta Ilaahay gey ku ahaada iyo bani aadamka Ilaahay in lacnadiisa qabaan. Lacnana ma eranay markii un ha sheegaani albucdu can raxmat illaah, Ilaahay naxariistiis laku dheeraada. Lacanahu Llahu haddii la ere ee abcadahu Llahu can raxmatihi, Alla naxariistiis ku dheeraya laga jeeda. Marka dadku oo markii Ilaahay hanuuniyey diin Islaam qaadadeen oo arday ku marqaata nagdeen anna rasuula xaqun, ku damba ghayrul Islaam weydiiyeen, wal Islaam hayna ka dhaqmoojay iyo weerowjay jidkaasay dooradeen, ulaa'ika calayhim lacnatullah, jazaauhum ulaa'ika calayhim, ulaa'ika jazaauhum anna calayhim lacnat Allah, Ilahay lacnadiisa korjo ini ahaatiyo jaazintiyo Ilahay lacnadiisa korjo ahaatime, bimacnaa Ilahay naxariistiisa ku dheer walmalaa'ikati, malaa'igti lacnadii, malaa'igta uun ooyo dhan bu Ilaahay karaamoyay maaban caasiyaano do-aadiyoona dhulmudhiyaas habaarjoona dhulmudhiyaw malaa'iga habaartiya la kariyo, wannaasi dadkana habaareen, ajmaciina dhammaantiyo intii toosno ardeed macnaha walba habaaraas hatana habaar jooga qaban macnaha. Khaalidiina xaalay waaraano fiihaa fi naari ya eraas naarta ku waaraan. Lafdi naar ee inkastoo intuuna hanka marna, laakiin maylu ku faa'iidaysaday ini naarta linwada maylu ku faa'iidaysaday lacnada qaban hobleer lanka naxariista Ilaahay laku dheeraya inta anjeeda naara anjeeda. Ulaa'ika calayhim, ulaa'ika jazaahum anna calayhim lacna, ulaa'ika jazaahum ma ay tahay anna calayhim lacnat Allah, ma lacnat Allah bobleer naara anjeeda murid naar hoob yo galan kistoo haka jaraana wala ku biyey maya. Khaalidiina xaali waaraano fiiha naarti ka waaraayaan, laa yukhafafu mal fudaayo canhum yuhjo alcadaabu, cadaabkii malku fudaayo, cadaabkii jahannam siyo galeeno lin cadaabay leemuji wal fudeed oo macnaha waqti oo lin nasiyaw majara walaam yo maahan yundaruuna kuula la sugaayo arday fursad la siyawna ma muddada yara la siin sugay higa fadheeda hanasada walsiinka nagay majarta cadaabka walaago lasiinku fudaayo majarta joogto leeyo cadaabki macnaha. Ila aladiina haani maahine taabuu tawbu sheenono min bacdi daalika, kufrigaasay ku bacdi haani tawbu sheeneen maahine, oo wa aslaxuu hagaajiyeno camalahum camaljo, fa ina Allaha alle gafuurun allihii dhaafid badown addoommanjay dunuubtiyoon dhaafo oo raxiimun naxariisaw bihim bilcibaadina naxariisaw. Marka may leeray markii oo iyo ridaawen dadkii una hataa sheegaanay tumi lamaada qof hayan Alxaarith ibnu Suwayd lanka leeraw ansaariga ay kumid tahay. Xaaritha markiisu makasaadi taleeday reedanka nagadi talo xun inuusu qaadaday kufr wal xun haayee dareemi towbasheeno fadi dad shay oo reer Madiine ee waa la hadali ma eray ana towbo lahaa qaladkii ana gali ku nagdo towbasheeno faday waa ku marka.
Kaana bacda iimaanin, haddii fadow kufriga ki asal ahaadoy, lanka weligayba gaal ahay, ha ku nagday toobusheeni, Ilaahay ku aqbale. Ma ee gaal mahayna, muslum ahaay, ridaawe rididii hatana ku tawbusheeni, Ilaahay ku aqbale hob towbadiisba tawba nasuuxa saadiqa yeeta. Ila aladiina haani maahina taabuu tawbusheenono min bacdi daalika markaasay ku damba oo wa aslaxuu hagaajiyeeno camalahum camaljo, fa ina Allaha Ilaahay gafuurun allihii dhaafow lahum yo wali qaladaadii oo galeen an dhaafe, raxiimun naxariisay bihim waana naxariise. Wa minhum Alxaarith ibnu Suwayd lanka leeraw oo hanagadiya ku mid tahay. Aayadda marka ina aladiina kafaruu hanin darartiyana may ka sii socotay yahuudi fiiri. Ina aladiina kuwii oo kafaruu kufriyeeno biciisa, nabiyullaahi Ciise ka kufriyeen, bacda iimaanihim markii rumaayeen ku damba bimuusa, naba Muuse markii rumaayeen, uma sdaadu ziyaadsadeeno kufran gaalnimo bimuxamadin laka kufri, lan tuqbala towbatuhum, towbadii haanasna mal aqbalow, idaa gargaruu ow maatuu kufaaran, haddii qarqareeyaan ama gaalnimo ka dhimadaan. Aayaddii kale meeraasi walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aati xataa ida jaa axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aana wala aladiina yamuutuuna wahum kufaar. Aayadan aayaddaasa la macna eta, macnaha lanka towbadiis waa la aqbala haddii qarqarada banqo nafsadiis madi feera iyo dhuunto koyto qurur qurur us bilaw, hadda towbasheeni hoob usaara walba malku aqbalo unba markaas baboodow galo shayaal kheer ee fareesada hal weelo meel hibilays hal weelo maalku intu maya intaada fiyawta caafimaad qabto nadiif ata taleeda qabto galanta ka jarta. Lianna aayaddii kale meeraasi oo suuratu Ghaafir meeraasi aakhir jeh haddaanan qaldaneen ma haytahi falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'ow ba'sana. Iimaan ma iimaan madaas ee walba ma taraw iimaanka maryo la fade, laakiin macsi iyo fisqi iyo kufri iyo bilaayo dhan intaad ha kolonsatay yaa marka daqiiqada inka damboytay nafsadaaba feera koytay unba dhuuntu roogdo adiiba macnaha xataa biilikii dhibciikiinka degaanaya maylata aha sida hal weelo ana tawbasheena sida maya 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 waqti ma haysat xisada dhamaati gambaleelka weeri walkin yaalma leed. Aayadda saasa ka lata markaa. Ina aladiina haani kafaruu kufriyeeno bacda iimaanihim iimaansho ku damba kufriyan madiyo rumayaan ay rumaayaan meerasatan biciisa kiya ka kufriyan dheh. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyeeno biciisa dheh, Ciise ka kufriyan, bacda iimaanihim markii rumaayano bimuusa, naba Muuse rumaayaan dheh, uma sdaadu ziyaadsadeeno kufran bimuxamadin dheh sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha sidiidaas asaga kulmiyi korto lan tuqbala towbatuhum dhabe markaanaas towbadii marna mal aqbalow. Lanta carabiga may leera jaray lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin ma leere, xataa mustaqbalku malku aqbalow. Macnaha lan tuqbala towbatuhum malku aqbalo waay towbadiyo ama laakiin hal qufula likihiri idaa qarqaruu hoo nafsidiyo dhuunto koyto qarqaradii bilaawaan oo maatuu wahum kufaarun bagaalnimo ka dhimadaan hooba marba nafsidiyo meelaha deerto magaalnimo ka dhimadaan lan tuqbala towbatuhum dhe towbadiyo mal aqbalo. Wa ulaa'ika kuwaas hum yo addaaluuna haan baadiyawan yoo lay ahaadeen macnaa wal baado bahob jarto dad baadee baho jaraan haanaasa baade ew macnaha. Ina aladiina haani oo kafaruu gaaloweeno oo kufriyeeno wamaatuu dhimideeno wahum xaalo oo kufaarun gaale iin gaalnimo ka dhimadaan fala yuqbala mal ogolaado hatan min axadihim lankoosho mil'ul ardi arladan tan ee mugshe dahaban dahab eh walow iftadaa bihi si in isku furdo. Macnaa gaalnimo ka dhimidi qiyaamihii la saadi haddii bidhiida ini isfurdo oo isfurasho bijarto oo mil'ul ardi dahaban usulakooy xataa malku yani malku ogolaado malku miska furdo koro.
Milul ardi dahaban la kooy kore markun su'aala mayo, lianna maa culliqa cala almustaxiili may lere mustaxiil wali mustaxiil likihire yoona mustaxiilo lan aakhira marka liseeda adduunyadu dhan dahabe dhulkun dhan sharqan waqarban dahab buuho goroor eshan nada kore jare ma jara ma jara dadka dharaantiyo koyan walma qabaan la kari yuub joo qabaan la kari anta dahab inta yaala karraamba leeya macnaa mil'ul ardi dahaban حديث لكوي لو افتدى به ما هاي سبحانه مركو دوغ لي ميا ما علق على المستحيل فهو مستحيل. ما كلا لا رأي ما هذا راسه فاقد الشيء لا يعطيه لأن كو السوايسي مبيو آية القرآن كان ما راسه حتى يلج الجمل في سم الخياط إلى قربك كدح قدبو سم الخياط إربده يعني دولارشه ببوكسنجا قربوين أو تملا مجرى إربده بوكسنجا كوبا كوره سدي أكلوا يون من suurta galaas maalkaasna ma sheeno karaan walow faradna jadalan dood ahaan ma qaadna helo koraan baarne Amerikaan ahayna dadka gaalowinga ahayna dahabkaas helaan baarne maxkamadda maalinta qiyaamo ay gaali jecel Ilaahay liman ilmulku lyawm wala ragikaas lillahi alwaaxid alqahaari lillahi Ilaahay laalusha qaaday madum. والله الغني يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله الغني. يعني بني آدم كل فقير إيه إلهي غني. الدنيا مركل روغ لانك قالك لالوش كل سياو ما يصير تقال إنه سباهي أم بصرتيس قضابته أم بنولول ميلك ويديو لكن إلهي ما يملك كمكم لالوش كي كافضي ما يوم مركا ولو افتدى به ملء الأرض ذهبا ما هلاس مستحيل. Haddii mustaxiilka kin suurta gelino helaas heli ka arna ilaah weyne horta jar isu maxkamadda qaade alla markuu adi ilaalu sii korte ma jartu marka. Ina aladiina kafaruu kuwii gaaloween oo gaalna wamaatuu dhimideena wahum yooga kufaarun gaalayihin fala yuqbala mal aqbalow min axadihim koojo mil'ul ardi arlada mugshe oo dahaban dahab ee malku aqbalow walow iftadaa law iftadaa bihi haddii isku furada lahaay hob isku furada lahaay xataa malku aqbalow. Ulaa'ika kuwaasee oo gaalada ee lahum yowmaan sugnaaday cadaabun cadaaba u sugnaaday cadaabkaasoo aliimun oo mu'limun lahowsyaw wamaa lahum gaalada ma leh min naasiriina min maaniciina minhu min alcadaabi cadaabkaas dad ku reebayo taageerayaal oo dadkun cadaabijay ma dhihi korto dad eraayo meelaha ka safadawna ma helaayaan. Macnaa ciidamadii ma jiraan, sawaariikhdii ma jiraan, sirdoonkii ma jara, qabqabliyaalkii ma jara, lan ada arday ka garab surmaa ma leewa la keeni. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu wamaa tunfiquu min xataa tunfiquu mima tuxibuuna wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Lan tanaalu lbira samafalkii mideeraasan ay thawaabahu thawaabkii ay lan tanaalu thawaaba albiri lakuwada samafalkii thawaabkii mideeraasan ma helaasan. Wahuwa aljannatu thawaabku sigee shay samafal hobad suubida walaad ku fadaas ma janna inaad kaga jannadaas ma helaasa xataa tunfiquu ilaa ku biidan mima tuxibuuna wala isin jeelan ilaa isin ku biidan ku sadaqaysatan oo min amwaalikum maaliyaalkin eh wamaa tunfiquu wala isin biidanoo min shayin shaye fa ina Allaha la caliim bihi caliimun allihii ka cilmi la ogaahaadi. Albiru hashaagnay mayla erayhi ismun jaamicun lianwaaci alkhayraati waaldaacaat walba kheer walba daaca maga kulmiyow ya mayla eray bir. Walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiina وآتى المال على حبه إلى آية بقرونها كمرة. Marka minki le Alle subxaanahu wa tacaala lan tanaalu lbira samafalka dhabta ee thawaab iyo meheraasan xataa tunfiquu mima tuxibuuna wali unu siinsiini wal kumid ah ini Ilaahay dartiis inku lubataano ku sadaqaytan gaar ahaan wali isin jeelin maal ada jeela naftaaba qiimo kiile la biido la fadaa la keena. Aayaddii kale oo Baqara maa ka ah ka marni walaa tayamamu alkhabiitha minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ilaa an tughmiduu fiih waclamuu ana Allaha ghaniyun xamiid.
Marka suurtagal ma ee wal adii badaraawaasa inaad biido wal fayleen aad ka rajayto waalo ka eragtay aayadaas. Aayaduna ma gaartay lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Kulli isku bimay kaaran mima ay min bacdi ma tuxibuun wali isin jeelin maalkin ee wal kumid bii. Asxaabtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam may sheegeena lankanka maal badan magaalada Madiina dadkanka maal badan oo ku horeeyay la tiriyo may kumid ahay Abu Dalxa al Ansaari, saxaabigii la eri jiray. Maal shay oo qiimaha badan may kumid ahay leeray beer eed weyn oo timirta iyo canabka iyo fawaakihda noocyadii dhanba ka bahayanoo ceelo lahoo ceel macaano biyo ka dhex qodanya meelo ka lahaay. Masaajidka rasuulku sala allahu calayhi wasalam beertisahan ku horjeedi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markasta bah dhex mari jiray, biyoojee hawaraabi jiray, beer eedan barakaaysan hayti. Marka lan tanaalu lbira mima xataa tunfiquu mima tuxibuun leeri nabagaan weeri lanka leerow Abu Dalxa Alansaari meere: yaa rasuul Allah, ilaahay salleeye yani jannaadi mal helaw ilaa wali li jeeli wal kumid la biyo liliyaa inti maal ee ana laha ilaahay rasuul jow beertu aan ka jeela eri bayruxaa la eri jiray beerta. Wa ina axaba maali bayruxaa weri wa inahaa maaragtay beertun geedka laku bilaabaan waa sadaqa alla dartiis in la bahyeeri arjuu biraha wa dukraha weeri macnaha samafalja oo jinaade eh iyo keed jinaad kaay jinaad in inagata ya ilaahay ku rajeeya weeri ilaahay rasuul jow fajcalhaa xaytu shi'ta weeri meel alla meele ama munaasib kaataada islata beertun meele ka bi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaasa meerayhi daaka maalun raabix yeere Abadalxow, maalkaas maal oo ribaxi faa'iido badan uu ka hel yeere. Macnaa ma anqiray maalkaasi in ilka guulaysidii anqiri rasuulku sala allahu calayhi wacala aalih وصحبه أجمعين. ذاك مال رابح، ذاك مال رابح. أبا طلحة مال أو ربحي فائدي مال كاسي may argay eray reed rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka qaraabada ee tabaalaysan si eray hatana hooba ada niyooti ilaa aayaddii meeraasiti Baqara walaakina albir wa aata almaala calaa xubbihi dhawi lqurba meelelay geliya eray hatana rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qisadii kale oo Abudaxdaax iyo Umudaxdaaxna aragnay, man da aladii yuqrid allaha qardan xasana. Markay hadegtii inii Abudaxdaax beer 600 geed timir ee wada kareenka yaalla ciyaaljay iyo xaasjay biiljo nololyo ka tiirsanta ka dhex jaraan iniisu beerteen ka galay ha ku mooda ilaahay amaahiyay isu ehay. Marka lanka haddii iimaan jay bahdhowdi bu isu fikiraane mahatan masiibadoo iskridi intu maal an biidi bu isu waswaas an galaane wali ilaahay oroodis jaraan baliwiyin biyi kor habu obso noocaasay qabo ama iimaanka ka kashaga isliyana wali tabartiisa isku biisido la kare. Dadku isku iimaan ma eh, isku iimaan ma eh. Ilaa markii oo maalan sadaqaadka nabiga dhiirigeliya asxaabtiisku maalan dad kumid ah Abibakar oo kale maaljay kula jeesheen ayaan ku tabti lilaahi yali wa rasuuli Allah ka dhaafi lankoona may waaye qiibasheene lankoona wala lamba had bi iimaan yeeyo markuus lillaah lay qalbigay lillaahda kihirinta wal shaka iyo waswaas ma galaw. Marka hadba lamba garaadidiisa yaa aragdeeda macnaha shaqadiis nagdaa sugan. Lan tanaalu lbira samafalkii mideerasan xataa tunfiquu ilaa isinku biidaano mima tuxibuuna min bacdi maagi berje oo tuxibuuna isin jeelin. Marka samafal haddii laara yani maalan wala gaaladu susuubiyaaso hay'adoon iyo wala susuubiyayaan yani fi daahir samafal bersho nagadu koraan, laakiin samafalkii oo thawaabkii la helaay ma eh, lianna camal kasta oo fayla ada suubida maalan gaalada may dhiyaasa inay ogoon kaalmayaan dhiyaas, may dhiyaasa inay jidid suubiyaan dhiyaas, may dhiyaasa lambaahan inay quudiyaan dhiyaas, laakiin ilaahay oroodis min jaraan wal ilaahay oroodis in jaraan may welay walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaati. Alkar iimaankaa mariyoy camal saalixe markaasoo kuwe meela arrinta ku hadlaawtay. Markaa haddii iimaan jaro lahay ilahay aayadii karameeray waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica yaxsabuhu dam'aanu maa xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an wajada Allah cinda. Macnaha sidii oo yani jamhuraaskii oo kalu meel oo iid un kuleelka dareero meel laame oo aragdeed toosanka dareero heeg oo kale biyo inka wal ka beragaan hoog oo kale susahan dareero hoob soo kor surub walma leh hortiis leh haddana uunkii oo kale ku jar hoob surub walma leh.
Gaalada sidii leen walbadan suubideena aakhiro wal sinjar hob hoobka walba malab. Wamaa tunfiquu walaysin biidaano min shayin shay meel fadaayan dhammaadaan fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygaasay caliimun allihii aragday ka cilmi laho caalimun ee waay og waay. Casharka 43aad inta ninka ekaaday. Wallahu aclam, wsala allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.